Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa lagu soo warramaya inay la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo warramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Gariile oo u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay deegaanka Caws Weyne oo ay tuhunsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii maalmo ka hor ay ku qaadeen magaalada Masagawaay. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale, howlgalka ka socda deegaanadaasi ayaa muhiim u ah adkeynta xadka ay wadaagaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Abaabul iyo dhaqaaq xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iskaashanaya ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ka maqan gacantooda ee weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan cusub ayaa imaanaya xilli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka uu gaabis ku yimid toddobaadyadii dambe, kuwaas oo markii hore uu dardar ku socday Al-Shabaabna looga qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada dalka. Dowladda Uganda ayaa waxaa digniin adag ay u dirtay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya kadib weerarkii askarta badan looga laayay ee 26-kii bishii May ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Uganda ayaa waxaa digniin adag ay u jeedisay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay magaalada Buulamareer. La taliyaha madaxweynaha dalka Uganda u qaabilsan howlgallada gaarka, Jenaraal Muhoozi, ayaa tilmaamay in ciidamada dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya aan loo baahnayn inay ka labalabeeyaan ka hortagga Al-Shabaab oo uu sheegay inay aada khatar u yihiin. Muhoozi oo ku sugnaa maalmahan Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey ciidamada ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer 26-kii bishii May ee sanadkan. Jenaraalkan oo shantii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa Soomaaliya ayaa la kulmay taliyayaasha ciidamada Uganda, kuwii ka soo badbaaday weerarkii Buulamareer iyo kuwii ku dhaawacmay. Jenaraal Muhoozi waxa uu ciidamada u sheegay in hoggaanka istaraatiijiyadeed ay ogaadaan in meelaha ay ka liitaan ee ay saabeen in Al-Shabaab weerar ku soo qaadaan xerada Buulamareer, isagoona sheegay in arrintaasi ay isugu jiraan kuwa xeeladaysan iyo kuwa dibadda ah oo u baahan in wax laga qabto. Waxa uu uga digay ciidamada inay mahsanaadaan, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay feejignaan dheeraada muujiyaan maadaama ay ku sugan yihiin dal uu ka socdo dagaal culus oo lagula jiro waxa ugu yeeray kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in maanta oo Jimco ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee qaadashada kaararka codbixinta gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Wariyahena Cali Qamaacir ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaybintu ka socoto gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Gudoomiyuhu waxa uu ku baaqay dadweynaha ku nool saddexdaasi gobol in ay ka faa'iidaystaan maanta. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ugu baaqay dadka degan gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool inay u diyaargaroobaan kaadh qaybinta si rasmi ah uga bilaabmi doonta maalinta Isniinta oo taariikhda bishuna ay tahay 12-ka bisha lixaad.
Oo ay maalin Jimcaha tahay 9-kii bishii Juun 2023, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dadweynaha ku nool gobolladaas saddexdaa gobol ee aan kaadhkoodii qaadan, fadlan waxaanu ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqayno, ugu adeegno sida ugu quruxda badan ay kaadhkoodii ku heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya heer goobeedba ee saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaagba in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha, ay u dhabar adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada, maadaama dadkii ay doonayeen inay kaadharka qaataan. Waana loo shaqaynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan. Hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo, waynuu shaqaynaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarli'ida ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexdaa gobol. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada beliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ee nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay aynu amniga sidii aada u sugayseen iyo si ka fiicanba aada u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee saddexda gobol ee kale ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaan geliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cali Qamaacir oo warbixinta warkaasi inoo soo diray. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in dhammaadka bishan Soomaaliya laga saari doono 2000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS, waxaana dowladdu ay sheegtay inay u diyaar garowday la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay dowladda inay ka go-an tahay in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegto ATMIS. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxa ay sheegtay in 2000 oo ka mid a ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun ee 2023-ka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga, kuwaasoo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 ee ka midka ahaa ciidamada ATMIS oo waajibaadkooda wareejin doona dhammaadka bishan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay raacayso oo ay dhaqan gelinayso qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhigayay in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda ayaa waxa ay magacowday koox farsamo oo isku dhafan oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaas oo kormeeri doona dhaqangelinta bixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda askari lagu magacaabo Aadan Cabdulaahi Cali. Waryaheena Cabdiraxmaan Batash ayaa warbixinta warkaasi magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Ehelada askari Aadan Cabdulaahi Cali oo ah askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kaasoo 18-kii bishii May sanadkii 2022-kii shil gaari ku galay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, isagoo oo dhaawacana xabsiga loo taxaabay. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo halkani warbaahinta kula hadlay waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, waxayna dhallinyaradani ku baaqeen inuu Aadan cadaalad helo. Waa kuwan dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aanu ka dhiidiyaynaa oo aanu ka xanaaqsannahay oo aanu ka gudanaynaa oo jiilkaasi noo olanaya waa inankayaga maanta dhabarka kaadidu ka socotay silsilada ku xidhan ee dhakhtarka yaal. Ma maanta Muuse ma inankaasaad ka baqaysa dhabarka kaadidu ka socotay silsilad ku xidhan? Maanta ragga iyagina ku difaaci maayaan, madaxtooyada ma leegsan maysid, ragga iyagina ku Gooja Cadde ku maran maayaan. Haddama garad.
Askari ka mid ah askarta qaranka Somaliland kaasoo lagula kacay dulmi iyo cadaalad darro, askarigaasoo magaciisu yahay Aadan Cabdulaahi Cali. Baaqa waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Aanu leenahay haddaan si deg dega looga soo jawaabin, arrintu waa sii fara xumaanaysaa. Askarigaasoo la dhaho Aadan Cabdulaahi Cali, siduu sheegaya madaxweyne qodobka 25aad ee xeer hoosaadka ciidanku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad iyo farqadiisa afraad waxay leedahay haddii uu askarigu geysto howlgal ciidan isagoo ku jira, waxaa magtiisa haya ciidanka Somaliland.
Ama dowladda ayaa haysa.
Cali oo lagula kacay dulmi aanan qaadan karin, ragga iyaguna Gooja Cadde ku dhintaan, waxaweye ragna casiirka ku cadda Hargeysa, kaama qaadan karayno.
Maanta halkan isugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sanaag darada haysata Aadan Cabdulaahi Cali Dibshir oo ah askari ciidanka qaranka ka tirsan. Aadan wuxuu ahaa nin howlgal ku dhaawacmay. Madaxweyne, xeerarkii dalka miyaa la ilaawey? Madaxweyne, cadaaladda dalka miyaad ilowday?
Waxaan fariin halka uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Aadan si degdega cadaalad hoo helo. Aadan xaqdarro iyo dulmi waa dhakada ka saarteen.
Waxaa furinta u diray waxa weeye Aadan cadaalad helo. Cadaaladda Aadan waaye maanta cadaalad baa loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Ragga inaad qaar rabtaa markay wax dilo qaranka loo aaso, aad ma rabtaa kuwa wax geystana shirka ku dhacda dowladda wuu xidhaanaya. Taas cadaaladda, mudane madaxweyne. Ninku dee xuquuq buu leeyahay, wax walba sharciga dastuur buu leeyahay. Ninkaas xuquuqdiisa haddaanan helin, madaxweyne.
Waxaan ka dhiidhiyeynaa askariga loo geystay dulmi darrada. War dulmiga miyaynu qaadanaa? Aadan Cabdilaahi Cali cadaalad darrada lagu hayo, waxaan leeyahay Muuse Biixi, dowladda xukuumaddeeda sii dhammaanaysa, Muuse Biixi si deg dega waxaa looga qabto arrinka Aadan Cabdilaahi Cali.
Aadan Cabdilaahi Cali waxa weeye askari qaran. Runtii waxaa lagula kacayna xaqdarro ah weeye, cadaalad darro iska muuqatana weeye. Cadaalad darradaasna nin kasta way u muuqataa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaanu aragnaa inuu iska indhatirayo arrinka.
Halkan waxaan ka hadlayna cadaalad darrada loo geystay Aadan Cabdilaahi Cali oo ahaa dable ciidanka booliska oo gaadhi la dhacay. Muuse Biixi waxaan ugu baaqaynaa inuu si degdega uu ninka cadaalad u siiyo.
Oo aan maanta ka dhikarsannahay oo ka dhidhisannahay oo ka xanaaqsannahay oo ka mudaaraadsannahay falka ay dowladda kula kacday ninka la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali oo ka mid ah askarta Somaliland.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan oo warbixinta warkaasi inoo soo diray. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya fadeexadaha ka dhasha baraha bulshada. Haddaba maxay tahay xalka loo heli karo arrintaasi? Warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Telegram dhibaato weyn oo nagu haya anaga. War waxay dhaheen maxaa soo socda, muuqaalaa adig kaa soo socdee, muuqaalka adig kaa soo socda maxay tahay?
Telegram wax fiican ma ka socdo.
Isticmaalka aaladaha kala duwan ee baraha bulshada waxa ay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan, sida ka helidda cilmi, gudbinta fariimaha, helidda xogaha ama xaaladaha taagan. Balse waayahan baraha bulshada waxa uu noqday mid dhib ku haya bulshada Soomaaliyeed, laguna arkayo waxyaabo ka hor imaanaya diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka. Telegram waa qayb ka mid ah baraha bulshada, waxa uu ka mid yahay kuwooda loogu isticmaalka badan yahay. Waxaa loo adeegsadaa dhinacyo badan oo uu qofka kaga faa'iidaysanayo. Tusaale, in qofka uu sawiro iyo muuqaallo ku dirsado iyo inuu dadka kula xiriiro. Marka laga soo tago in loo isticmaalo aaladdan dhanka wanaagga, waxaa kaloo jira dad u isticmaala dhanka xumaanta, soona dhiga muuqaallo anshax xumo ah. Muuqaaladaas ayaa si qarsoodi ah dadka qaarkood loogu duubaa, halka qaarkoodna laga been abuurto. Dadka qaar ayaa la soo dhigaa gurubyo lagu faafiyo anshax xumada sawiradooda, iyadoo lagu sheegayo in laga hayo muuqaallo. Sawiradooda ayaa laga soo qaadaa qeybaha kale ee baraha bulshada si loo dilo sharafkooda. Arrintan ayaa noqotay mid xarga goosatay, iyadoo ay dhibano u yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xasan Alcadaala iyo Khadre Cabdifataax waxa ay dhibano u yihiin Telegram. Gurubyada ayaa la soo dhigay iyagoona la wadaagay in laga been abuurtay.
Gabdho badan, anagoo badan way dhacda haa in Telegramka la soo dhigo sawiraanta oo la dhaho waa la soo qarxinaa. Marka aan caddeyn isku ogahay oo kaleeto, haa, way dhici kartaa lisan inaa micnihii ani dhan aa buuq isku furo, problem, micnihii welwel way dhici kartaa. Laakiin haddaan nadiif ka taho, Ilaaha kula ogyahay. Soo marka waxaad dareentaa qalad eh, laakiin familkaaga iyo asxaabtaada aa si qaldan kaa fahmaya adoo Ilaah kula ogyahay aadan waxba sameynin.
Sawir ani aan leeyahay inta ma taqaannaa lala soo degay, waxaa ma taqaannaa lagu soo dhex tuuray Telegramka. Macnaha sawirkaasna waxa lagu soo dhex tuuraya waxay tahay macnaha Cabdiraxmaan arka waay, macnaha barnaamij waxaan idin soo wadaa oo aan caadi ahayn aan idin soo wadaa macnaha, ma fahante? Marka xataa dadka familkayga, bulshada aan la noolahay oo kaleeto, ama ma taqaannaa dhammaan saaxiibadeyda way la yaabeen. War waxay dhaheen maxaa soo socda, muuqaalaa adig kaa soo socdee, muuqaalka adig kaa soo socda maxay tahay? Dadka badanaa way yaabeen. Nin kasta xaafadda markaan ka soo baxaya, xataa nin kasta wuxuu leeyahay war maxay tahay wax lagaa soo wado, war wax lagaa soo wadaanba sugi la asanayba, war maxaa laga soo wadaa ani? Telegram dhibaato weyn oo nagu haya aniga mano aniga wax laga soo qarxinaya maba lahaba. Sawirkaas xitaa ma taqaannaa Telegramka lagu soo dhex tuuray.
Sawirkii Telegramka adi dhowr iyo toban maalin camal iska haystay. Muuqaal igama soo socda aniga, le muuqaal lema liga haye, maxaa iga soo socda macnaha?
Ustaad Shankaroon Cumar waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada, waxay ka hadlaysaa dhibaatada uu bulshada ku hayo aaladan.
Walaahi Telegram wax fiican ma ka socdo. Telegram waxaas leeyahay hal qof Soomaaliya ma ka maqnaa. Annaga xataa waa iska barbarnaa, waxaas leenahay ama sir qarsoodi naga dhacdale, because masquulihii oo dadka bini'aadamka ku noolaa xataa caada loo soo dhigaa. Laakiin Telegram dadka saddex waay: kuwo ayaga u bareeray oo in la soo inay is soo dhigaan oo jirkooda ka ganacsadaan dumar, nimanna waxay siiyaan lacag, waxa loogu talagalo waaye dad gabdhaha aqliga laga xaday. Kuwana waa kuwa la shirqoolay oo video qasab looga duubtay oo daraagis qaar la siiyey, qaar aan waxba ogeyn oo inta yacni kasoo qaad anoo Faarax la balansano meel aan iskuula balanay oo u tagay. Markaan u tagay Faarax daacad ahayn oo rag ii balansaday ama video ii balansaday oo kaleeto, ama inuu xumaan qofkii ugu talagalay, yani mid lagu talagalay xumaan ah oo qofkiina filanaynin xumaan oo shukaansi doon ahaa, inkastay qaldan tahay gabadha inay yani meel walba iska aado. Midda saddexaadna waa qof aan waxbaba ogeyn, waxaas dhan ma la socdo. Kuwaan waxba ogeyn marka masaakiinta oo meesha lasoo dhigo fiidiyoyadooda waxaa ka mid ah dadka oo musqulaha ku qabaysto, kaamarooyinka qarsoodiga u xiran.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya diiniyan iyo waxa ka dhalan kara arrinkan.
Markuu noqdo dadka in yani lagu hadado oo maalan yidhaahdo sawiro ayaan kaasoo dhigayaa, sida maalan Telegramka lagu isticmaalo oo kale, oo qofkii uu dareemo yani in cabsi la gelinayo, dadka saas samaynayo oo kale, yani waxa celin kara waxay tahay un inay Ilaahay ka cabsadaan oo damiirkooda ay la hadlaan, oo qofka aad dhibaato aad u geysanayso ama aad leedahay yani waxbaan kaa faafinaya, adigu ma aadan jeclaan lahayn in saas lagu yeelo. Marka in la iska daayo oon dadka la dhibin. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri maktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibaya rag iyo haween oo mu'miniin ah, wax dembi ay ka galeen iyadoo aysan jirin, been abuurasho iyo dembi ayay kuwaasi xambaarsadeen. Qofka mu'minka ana waxaa laga rabaa wuxuu ku hadlaayo, maadaama lagu xisaabinayo oo Ilaahay uu yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, inuu wax wanaagsan ku hadlo, sida nabigu yiri sal lla alay slam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo aakhira rumaysan yani hadal wanaagsan ha yidhahda ama ha iska aamuso.
Shankaroon Cumar ayaa dowladda ugu baaqday inay ka shaqeyso sidii aaladan Telegram loo xiri lahaa. Waxa ay sidoo kale ay fariin u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya.
Marka culimmada inay u istaagto, culimmadii Ilaahay waajibka uga dhigay inay arrintan ka hadlaan, wasaaradda diinta oo qaaftii somaa, culimmadaas inay yani wax ka qabato, dowladda dadka la yaqaano oo hadda aadka xumaanta u sameynaya inay soo qabato, xirto oo sanado loo jaro, because qofkan waaba tegay, ma ogti? Yacni anagu muslina nahay, laba diin ma haysano, diinteena waa diin Islaam. Haddana sidaas ay tahay, anaga heer aan filmaan qaqaaban iyo waxaan duubna ma gaarin. Wadankeena wadan waxaa waaye dadkiisa aad u wada xishood badnaayeen. Marka laba xabo iyo shan xabo hadda faaxisho iyo anaga munkaraad in lagu faafiyaan rabaan, anaga mar inaan u joojino meen. Marka waxaa la rabaa dowladda tan in wax ka qabato.
Haddii aan waxba laga qaban khatartan jirtaa, dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dhinacyada isku haya waddanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ay ka soo shaqeeyeen dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaana xabad joojintan oo gaaraysa 24 saacadood ay dhaqan geli doontaa oo ay bilaaban doontaa maalinta beri ah. Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Suudaan iyo xoogga gurmadka degdega ee loo yaqaano Dacmu Sariic ay gaareen heshiis xabad joojina oo dalka oo dhan, kaas oo soconaya 24 saacadood, bilaaban doonana 6da subaxnimo maalinta Sabtida ee magaalada Khartuum. War qoraal oo ka soo baxay Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ee iska horimaadka uu u dhexeeyo ay ku dadaali doonaan inay joojiyaan dhammaan madaafiicda iyo duqeymaha diyaaradaha ee laga fuliyo guud ahaan dalkaasi, iyadoo sidoo kalena loo ogolaanayo hay-adaha gargaarka in macaawino ay gaarsiiyaan dadka u baahan. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku ogolaaday islana raacay in loo ogolaado in dadka muwaadiniinta ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo isku socod, gargaarka bini'aadanimana la gaarsiiyo dadka u baahan.
Sargaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in looga digayo dhammaan dhinacyada isku haya waddanka Suudaan inay jebiyaan xabad joojintan, asagoo tilmaamay in xabad joojintii hore ay u jebiyeen labada dhinac ay ku qasabtay dowladda Maraykanka in cunaqabatayn ay ku soo rogto saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac. Dowladaha Sacuudiga, Maraykanka ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii loo qaboojin lahaa xaaladda waddanka Suudaan oo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa loo yaqaano gurmadka degdega ee Dacmu Sariic uu ku dhex marayo. Dagaalka waddanka Suudaan ayaa waxaa ku barakacay malaayiin qof oo ku noolaa magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee u dhow magaalada caasimadda. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalka ay ku dhinteen kumanaan qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelyo.